Muxaadarooyin kala duwan ka daawo TBN Towfiiq Broadcasting Network. TBN wuxuu idiin soo gudbinayaa culimo kala duwan, casharo kala duwan, muxaadarooyin kala duwan. Ka faa'iidayso meel walbo aad ku sugan tahay. TBN Towfiiq Broadcasting Network.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. Waxaan insha Allahu tacaala Suurat Albaqara ayaan ku jirnay. Ayadda waxaan ka bilaabeynaa 38aad. Qisadii Nebi Aadan aan ku jirnay iyo Ibliis, iyaga oo Nebi Aadan dembiga uu ku dhacay, Ilaahayna uga towba keenay subxaana wa tacaala, kadibna Ilaahay uu soo dejiyey oo dhulka loo soo dejiyey. Qulnaa waxaan idhi ihbituu hoobta minhaa jannadii xaggeeda jamiican dhammaantiin. Waa Nebi Aadam iyo Xaawo iyo Ibliis. Fa imaa yaatiyanakum hadduu idin yimaado minii aniga ag hudan hanuun minii aniga xaggayga ka ahaaday, faman tabica qofkii raaca hudaaya hanuunkayga falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma aha, walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa murugooda ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la soo dejiyey Nebi Aadam ayaa laga soo dejiyey jannadii. Allah subxaana wa tacaala wuxuu qulnaa waxaan idhi ihbituu hoobta minhaa jannadii xaggeeda jamiican dhammaantii ka dega ayaa Ilah yiri subxaana wa tacaala, oo jannada ka hoobta ayaa Ilah yiri subxaana wa tacaala. Jannada ka dega, jannada meel lagu caasiya maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waa daaru tayibiin, dadka tayibiinta ah gurigoodii waayo jannada. Ilahay subxaa markaa waxaan ku niri buu yiri ka hoobta. Faima yaatiyanakum qulnaa ihbituu minha jamiican faima yaatiyanakum hadduu idin yimaado minii aniga xaggayga hudan hanuun hadduu idinkaga yimaado oo rusul Ilaahay lasoo diro oo kutub lasoo dejiyo, faman tabica qofkii raaca hudaaya, yacni faima yaatiyanakum minii hudan, ilah markuu le subxaana wa tacaala waxaa loo jeedaa yani rasuul iyo kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala oo hanuun idin hanuuninayo. Ilaahay waxa idin dhoweynayo subxaana wa tacala iyo raalli ahaanshadiisa. Faima yaatiyanakum minii hudan, hanuun xaggayga ka yimid hadduu idin yimaado, faman tabica qofkii raaca hudaaya aniga hanuunkayga oo idinka idinka mid ah inuu rusushaa rumeeyo kutubtana raaco oo ku hanuuno, yacni falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma aha, walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodo. Ilahay saas ule subxana wa tacaala, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma aha, walaa hum ma aha yaxzanuun kuwa murugooda ma aha. Marka raacidda hanuunka in la raaco hanuunka Ilaahay uu soo dejinayo subxaana wa tacaala waxaa ka dhalanaya afar shay. Marka u horeyso cabsi iyo murug Ilaahay subxaana wa tacaala waa laga qaaday, oo qofka raaca hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala wax cabsi ah uu qabo iyo wax murug ah oo uu qaban doonto ma jirto. Waxaana yani haddii waxaa la yihahdaa cabsida iyo murugta maxay kala yihiin, waxaa u dhexaysay culamada yidhaahdeen yacni shayga la neceb yahay oo laga cabsoonayo haddii uu yahay wax tegey waa muruguu keenaa, hadduu soo dhaafay waa la murugoodaa, hadduu yahay wax ku sugayo soo socdana waa laga cabsoodaa. Marka labadaba Ilaahay waa ka anfiyey subxaana wa tacaala, oo ah wixii ay soo sameeyeenna ka murugoon maayaan, waxa soo socdana ka baqi maayaan. Labadii waa loo diiday. Marka Ilaahay waa ka anfiyey. Marka haddii labadaas loo diidayna waxaa meesha jiro yani alamnu attaam ayaa jira.
Haddaadan horeyna ka cabsoonayn mustaqbalka wixii aad soo dhaafin wax murugaysan kugu haynin oodan ka cabsoonaynin, waxay keenaysaa marka qofka inuu aamin ahaansho taam ah helo. Saas oo kale meelo kalena Ilahay wuxuu ka anfiyey qofka hanuunka raaco baadinimo iyo shaqinimo. Qofkii hanuunka raaco, yani waman acrada, Ilahay subxana wa tacaala wuxuu ka anfiyey shaqinimada iyo meelo kale Qur-aan ka mid ah. Marka baadinimo iyo shaqinimo haddii laga anfiyeyna, waxaa loo sugay marka hanuun iyo sacaada ayaa Ilaahay u sugay subxaana wa tacaala. Marka waxaa qofkii hanuunka raaco wuxuu helaya amni iyo sacaada adduun iyo aakharo ah iyo hanuun, waxaana uu ka fogaanayo wax kastoo kahanayo oo cabsi iyo murug, baadinimo iyo shaqinimo intaba waa Ilahay waa ka fogeynaya subxaana wa tacaala. Qofka hanuunka raacin isagu waa ka duwan yahay oo waxa waa asxaabu naar ayuu ka mid noqonaya. Qulnaa habituu, waxaan idhi hoobta, minhaa jannadii ka hoobta, jamiican dhammaantii. Fa imaa yaatiyanakum, hadduu idin yimaado, mini hudan hanuun minii xaggayga ka yimid, faman tabica qofkii raaca hudaaya aniga hanuunkayga, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma aha, walaa hum ma aha yaxzanuuna kuwa murugooda, kuwa tiiraanyoodana ma aha. Adduunkii wixii soo dhaafay kuwa ka tiiraanyooda ma aha. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayadaheenna, ulaaika kuwa asxaabu nnaari waa naar asxaabteeda, hum ayaga fiiha naartii dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan, naartii bay ku waarayaan. Dadkii ku kufriyey hanuunka, hanuunka waa dadka ku gaaloobay, lianna gaalnimada waxaa la yidhaha alkufru cadamu liimaan. Gaalnimada waa inaadan alla rumayn. Qofkaan iimaan saxa lahayn waa gaaluu noqonaya. Marka Ilahay marka kuwa gaalada oo hanuunka ka leexday ayuu sheegay. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeni, biaayaatina aayadaheenna, ulaaika kuwa asxaabu nnaari waa naarta asxaabteeda, waa dadka naarta gala, hum ayaga fiiha naarta khaaliduun iyo kuwa ku waarayo. Intaa markii lagaga baxay qisadii Nebi Aadam, meeshan waxaa laga gelaa reer Bani Israa'iil. Waa reer Bani, waa nimankii Yahuudda ahaa, reer Bani Israa'iilka Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada laga soo saaray iyo kutubta lagu soo dejiyey, laga soo bilaabo waqtiyada Nebi Ibraahim, Nebi Muusa, Yacquub, kulli reer Bani Israa'iil, yani Nabillahi Yacquub laga soo bilaabo calayh salaam, rususho dhan iyagaa laga soo saari jiray, kutubta iyagaa lagu soo dejin jiray. Waa laga wareejiyey marka nabiga caleyh isalaatu wasalaam waqtigiisii marka la gaaray, waxaa loo wareejiyey awlaadu Ismaaciil ayaa loo wareejiyey risaaladii. Marka Ilaahay wuxuu nooga sheekeynayaa ummaddii reer Bani Israa'iil ahayd oo Ilaahay nacladay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay u carooday, oo markii horena Ilaahay doortay subxaana wa tacaala, maxaa ku dhacay ayaa Ilaahay noo sheegaya subxaana wa tacaala, si annaga ummaddan oo iyaga risaaladii hadda la wareegay oo iyagu risaaladii maanta qaaday u dambeysay, khaatamu rusulna Ilaahay uga dhigay rasuulkoodii, si ayna ugu dhicin iyagana.
Sittiin haasa'u jira dhageettii teenaa kenn kan daawwachuu jirtu kun TBN.
Marka reer Bani Israa'iil ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheekeynaya. Waxaa lala hadlaa iyaga reer Bani Israa'iil ayaa toos loola hadla hadalka, marka annagana saan u maqalno. Cumar bin Khadaab wuxuu dhihi jiray: "Ina bani Israa'iila qad madow wa antum tucnowna ya ummata Muxamed." Reer Bani Israa'iil way tageen, laakiin dadka lala hadlayo waa adinka ole. Waxaasay sameeyeen, waxaasay yeeleen, saasay sameeyeen, saasay sameeyeen, Ilaahay saasuu ku nacladay. Waxaa la rabaa ujeeddada annaga inaanan ku dhicin godadkii ay ku dhaceen reer Bani Israa'iil ayaa Ilaahay doonaya caza wajal. Yaa bani Israa'iila, Israa'iil caruurtiisii, Israa'iil Nabi Yacquub baa la dhihi jiray, waa ilmihii Nabi Yacquub. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, udkuruu xusuusta nicmatii nicmadeyda allatii ancamtu aan nicmay calaykum dushiina. Wa awfuu oofiya bicahdii ballankayga, uufi waan oofinaa bicahdikum idinka ballankiinana. Wa iyaaya aniga keligay farhabuunii iga cabsooda, aniga keligay iga baqa. Wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu waxa aan soo dejiyey, musadiqan isagoo rumaynaya limaa macakum waxa adinka aada haysataan Oo Towraad ah. Walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin, mid ku kufriya kii u horeeyey, bihi, rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaati, aayadahayga, thamanan, qiimo, qaliilan, oo yar ha ku gadanina. Wa iyaaya, aniga keligay, fattaquuni, iga cabsooda. Walaa talbisuu, ha isku ha qasina, alxaqa, xaqa, bilbaatili, baatil ha ku qasina. Wataktumuu, markaa aa qarisaan, alxaqa, xaqi, wa antum, idinkoo, taclamuuna, og waxa aa qarinaysaan inuu yahay xaqi. Wa aqiimuu, oga, asalaata, salaada oga. Wa aatuu, la imaada, azakaata, zakadii. Warkacuu, tukada, maca araakiciina, kuwa tukanaya macooda la tukada. Ilahay wuxuu la hadla reer Bani Israa'iil marka nabiga lasoo diray. Nimanka Yahuudda ah, dhowr qoloo Yahuudda ka mid aha deganaa Madiina, qaaraa deganaa Bani Qurayda iyo Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac, saddexdaa qoloo Yahuuda deganaa. Waxaa kaloo deganaa Khaybar, iyagana afartaa qolaa deganaa. Kitaabkii Towraad ah Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Way kitaabka Towraad ah reer Bani Israiil la siiyey wuu ka sheekeynaya nebiga inuu nebiga soo socdo alay. Way ogaayeen, waxay u yaqaaneen sida caruurtooda oo kale. Marka dadka ugu aqoonis baa nebigay ahaayeen caleyh isalaatu wasalaam, bimuujib cilmigii la siiyey, kitaabkii ay haysteen. Marka Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, adinkaa ugu aqoonis badan nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Ilaahay baa la hadlaya subxana wa tacaala: ballankaygii oofiya, anigana ballankiina waa idin oofinaya. Ballankii aad diinta kula gasheen inaad diintan waxba ka qarinin oo diintan aad Ilaahay subxaana wa tacaala siday tahay rususha imaan doonta u rumaysaan, taa yeela, ballankaa oofiya oo ku dhaqma kitaabkiini Towraad ahaa. Anna waa idin oofina ballankii waxaan idin ballanqaaday oo Ilaahay jannadiisii ah subxaana wa tacaala iyo Ilahay khayrku idin ballanqaaday Allah subxana wa tacaala. Iyagaa lala hadlayaa. Iyagii uga aqoonis badnaa nebiga waxay noqdeen dadka ugu horeeyo oo ku gaalooba nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Meeshii dadkay u sheegi lahayen oo dhihi lahaayeen, war waa kan kitaabkan ku qoran yahay, oo iyaga ugu horeyn lahayn dadka raaco nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Yaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, udkuruu, xusuusta, nicmatii, nicmadeyda xusuusta, allatii ancamtu, aan nicmay, calaykum, dushiina. Nicmooyin fara badan badana Ilaahay u galay subxana wa tacaala, laga soo bilaabo waqtiga Nabi Muuse, Fircoon laga soo badbaadiyey, aabayaashood Ilaahay kasoo badbaadiyey subxaana wa tacaala, oo Ilaahay dhaxal siiyey arladii, oo iyagu maarata Ilaahay baabiyey cadowgoodii, oo baddii lasoo jeexsiiyey. Wax fara badana Ilaahay nicmooyin uu Ilaahay siiyey. Wa awfu, oofiya, bicahdii, ballankayga, uufi, anna waan oofinaa, bicahdikum, ballankiina. Wa iyaaya, aniga keligeyna, farhabuuni, iga cabsooda. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa anzaltu, waxa aan soo dejiyey oo Qur'aanka ah. Qur-aanka rumeeya iyo rasuulka aan soo diray rumeeya. Musadiqan, isagoo rumaynayo, limaa macakum, idinka wixii aada haysataan, waxa aa haysataan oo Towraad ah iyo Qur-aanka waa isrumeynaya. Waa rumeynaya Qur-aanka Towraad, Towraadna way rumeyneysaa Qur-aanka. Musadiqan limaa macakum. Walaa takunuu, ha noqonina, awala kaafirin, qof ku kufriya midka u horeeya, bihi, isaga qof ku kufriya dadka u horeeya ha noqonina. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaati, aayadahayga Towraada ku qoran, nabiga sifadiisa ku qoran tahay oo Injiil lagu sheegay nabiga caleyh isalaatu wasalaam, thamanan, qiimaha ku gadanina, qaliilan, oo yar. Wax kasta oo Ilaahay diintiisa lagu gato waa wax yar. Haddii adduunka o dhan lagaa siiyo inaad aayad taxriifiso ama aayad aad qariso, waa wax yar. Thaman yar ha ku gadanina. Wa iyaaya, aniga keligeyna, fattaquuni, iga cabsado, anigoo Alla ah iga baqo Ilah subxana wa tacaala. Ilah wuxuu le: walaa talbisuu, ha qasina, alxaqa, xaqa, bilbaatili, baatil ha ku qasina. Baatil iyo xaqa ha isdhexgelinina. Ujeedada maxay tahay markaa baatilkii xaqa laisugu qasaayo? Waxaa laisugu qasayaa yani in xaqa la qariyo, in xaqa la qariya laisugu qasaayo. Walaa talbisuu, ha ku qasina, alxaqa, xaqa, bilbaatili, baatil ha ku qasina, oo wataktumuu, aad qarisaan, alxaqa, xaqi, wa antum, idinkoo, taclamuuna, og xaqa waxa uu yahay iyo baatilka waxa uu yahay. Ha isku dhex darina, lianna kitaabka Ilaahay bay bedeli jireen oo wax kaloo hadalkoodii ay dhex gelin jireen, marka si ay baatil iyo xaq isugu qasaan. Ayaddii markaa yuxarifuuna alkalima can mawaadici, lacagna waa ku qaadan jireen inay bedelaan kitaabka Towraad ah.
Marka Ilahay saas uli subxana wa tacaala: wataktumu alxaqa, xaqa aad qarisaan, wa antum taclamuuna, idinkoo og xaqii inaad qarinaysaan, idinkoo garanayo. Wa aqiimuu, oga, asalaata, salaada, wa aatuu, la imaada, azakaata, zakada, warkacuu, rukuuca, maca araakiciin, dadka rukuucayo la rukuuca, dadka tukanayo la tukada. Ilahay wuu amray subxaana wa tacaala. Ata'muruuna annaasa, dadka ma waxaad faraysaan, bilbiri, samaha, watansawna, ma iloobeysaan, anfusakum, nafsadiina, wa antum, adinkoo, tatluuna, akhrinaya, alkitaaba, kitaabkii. Afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahayn? Miyaydan caqli lahayn? Ilah wuxu ui subxaana wa tacaala reer Bani Israiil, Yahuudda, Ilaahay subxana wa tacaala dadka wanaagii sheegayaan, laakiin iyagii kuma camal falayaan wanaaggii. Ilahay marka wuxu ata'muruuna, ma waxaad amreysaan, annaasa, dadka, bilbiri, samaha. Beriga waxaa la yidhaha samaha oo dhan, wixii wanaagga ma dadka amreysaan. Watansawna, ma iloobeysaan, anfusakum, nafsadiina, adinka nafsadiina inaad berigaas ku camal fashaan ma iloobeysaan oo ma halmaamaysaan nafsadiina? Wa antum, adinkoo, tatluuna, akhrinayo, alkitaaba, kitaabkii adinkoo akhrinayo, kitaabkii Ilaahay adinkoo akhrinayo. Afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahayn oo aydan kasaynin waxa aad samaynaysaan? Yani caqliga waxaa la yidhaahdaa, caqli waxaa loo yiri liannahu yacqilu bihi maa yanfacuhu min alkhayr. Qofku wuxuu ku dabraa oo ku xiraa waxa khayrka ah, wayancaqilu bihi camaa yaduru, wuxuuna tusiyaa uu ka celiyaa waxa dhibaya isaga naftiisa. Caqliga yani saasaa loogu magacaabay. Miyadan caqli lahayn Ilahi subxaana wa tacaala. Warkacuu maca araakiciin. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabr, iyo wasalaati, salaada kaalmaysta, sabar iyo salaada kaalmaysta. Wa inahaa, salaadii, lakabiiratu, waa mid weyn oo ku culus, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa khushuucaya ma ahe, kuwa salaada ku khushuuca ma ahe. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabr kaalmaysta, iyo wasalaati, salaada kaalmaysta, salaada iyo sabarka kaalmaysta ayaa Ilah lehy subxaana wa tacaala. Istaciinuu bisabri wasalaa, yacni umuurahooda dhan waxaa u kaashadaan sabar, yacni Ilaahay daacadiisa lagu sabro. Sabarku waa saddex qaybood: in lagu sabro Ilaahay daacadiisa, in laga sabro Ilaahay macaasidiisa, caasinta Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo in lagu sabro waxyaalaha kugu dhacayo, waxyaalaha kugu dhacayo kugu imaanaya, jirada, faqriga, xanuunka, waxyaalaha kugu dhacaya inaad ku sabr. Saddexdaa qaybood oo sabarka. Marka sabarka kaalmaysto Ilah lehy subxana wa tacaala. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabarka, iyo wasalaati, salaada. Salaadana waa la kaalmaystaa oo salaadda waxay kuu tahay kaalmo. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam waxaa la yiri haddii arrin culus ku timaado salaaddu uu carari jiray. Idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa, nabiga saasuu ahaa. Yacni oo salaadu waa waxyaalaha la kaashaday ka mid tahay. Yacni wa inahaa, salaadii, lakabiiratu, waa mid culus oo dhib miran ah, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa khushuucaya ma ahe. Way u fududahay dadka khushuucayo, laakiin dadka aan khushuuca lahayn dadkaas way dhibaysaa, waa ku cuslaanaysaa. Yacni khushuuca maxaa yeelay waa cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay inaad rajayso waxa agtiisa caza wajal. Wuxuu markaa keenayaa qofkii hadduu khushuucayo inuu salaadii jeclaado oo salaadii ku raaxaysto oo salaadii rabo ayay keenaysaa.
Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Hawaan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa gabbartii biraarraa kara Rabbii guddaa. Jiruun addunyaa tun barta sobaatii, ta keeysatti waaran tan aakhiraatii. Warri walii qabatan du'aa keeysaa galan khasiif himu jiru kun TBN. Warri walii qabatan du'aa keeysaa galan khasiif himu jiru kun TBN.
Yani khushuuca waxa la khuduucu lqalbi wa tuma'niinata, qalbiga inuu khushuuco oo qalbiga jajaban yahay, uuna ku xasilan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, uuna yani Ilahay hortiisa u jajaban yahay. Salaadana markaa waxay noqonaysaa midaan kugu cuslayn, waa usoo xiisaysaa, waa raboonaysaa. Marka nuxurka salaadana waa khushuuca. Haddaadan khushuucaynin waa kugu cuslaanaysaa, waxay noqonaysaa wax adiga aada samaynayso iska un iska gymnastic oo kale, waxaad samaynayso kale noqonaysa oo iska routine ah. Waa la afra duurkii afar goor la tukadaa oo laakiin ruuxa aan lahayn. Ruuxa salaadan waa khushuuca. Marka way kugu weynaanaysa haddaadan khushuucaynin. Saasaa Ilahi uli subxaa inaha lakabiira, inaha lakabiiratu ilaa cala alkhaashiciin. Khaashiciinta waa kuwama? Kuwa khushuuca waa kuwama? Aladiina yadunuuna yaqiininaya anahum iyaga mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmaa inay yihiin kuwa yaqiinsan, wa anahum iyaga ilayhi ilallahi, alle xaggiisana raajicuuna inay u noqonayaan kuwa yaqiinsan. Kuwaasaa khaashiciin la yidhaahdaa. Qofka aakhare iyo Ilaahay inuu hor istaagayo, qofkaasaa salaada ku khushuucay. Wuxuuna khushuuca Ilaahay xusuustiisa subxaana wa tacaala, iyo Ilaahay inuu baryo oo uu ka magan galay Ilaahay subxaana wa tacaala naarta, Ilahay inuu weydiistay jannadiisa. Maxaa yeele wuxuu xaqiiq u hubaa berri Ilahay inuu la kulmaayo subxaana wa tacaala. Aladiina yadunuuna malaynaya anahum iyaga mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan. Yani sida nabigeena caleyh isalaatu wasalaam, qof kastoo idinka mid ah wuxuu la kulmi doonaa Ilaahay, walaysa baynahu wa bayna Allahi tarjumaan, iyadoo cid u kala tarjumaysa asaga iyo Ilaahay aysan jirin ayuu la kulmaya qofka hortiisa Ilahay la joojinaya. Dadka sidaas aaminsan marka salaada way ku weyn tahay, salaada way ku khushuucayaan, salaada maaragtay way ku culus tahay, way u fududahay, yani waa ku weyn tahay salaada ayaan ujeedaa. Wastaciinuu bisabri inaha lakabiir aladiina yadunuuna malayna anahum iyaga mulaaqu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmaa inay yihiin kuwa malaynayo. Hadda malahan looma jeedo way u malaynaya malihii ahaa malaha waxaa la yani waa shakiya ku jira maaha micnaheeda. Dhannigan waxaa loo jeedaa yaqiininayo, kuwa dhab ay ka tahay oo hubo oo yaqiininayo anahum iyaga mulaaqu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan, wa anahum iyaga ilayhi ilallahi, alla xaggiisa raajicuuna yihiin kuwa u noqonayo. Yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmadeyda xusuusta, allatii ancamtu calaykum, aan idinkugu nicmeeyey, wa anii aniga fadaltukum, inaan idinka fadilay xusuusta, cala alcaalamiina, caalamka waktigiinii jiray inaan idinka fadilay xasuusta. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xusuusinaya reer Bani Israa'iil, lianna waxay ahayn ummaddii risaaladay ahaayeen oo kutubta lagu soo dejin jiray, dadka ambiyada laga dooran jiray, saasay ahaayeen. Waa umma mukhtaari ah, ummad Ilahay doortay subxana wa tacala ay ahaayeen. Marka nicmooyin fara badan badana Ilaahay siiyey, nicmooyinkaa la xusuusinaya. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmadeeda, alatii ancamtu, aan nicmay, calaykum dushiina, wa anii aniga fadaltukum, inaan idinka fadilayna xusuusta, cala alcaalamiin, caalamka kale ama caalamka zamankiini aada joogteen inaan idinka fadilay. Yani xusuusta Ilahi subxaana wa tacaala inaa caalamkii idinka fadilay zamankiisii aada joogteen xusuusta. Ilahay saas uli caza wajal, subxana fadaltum cala alcaalamiin. Alla subxaana wa tacaala nicmadaas, nicmooyinka Ilaahay waa ku xusuusinaya. Maxaa yeele haddii aad xusuusin weyso, haddaad Ilaahay ku shukrin weyso, waa lagu ciqaabaa, ciqaaba imaanaya. Marka Ilahay niqmadiisa imaanaysa, walciyaadu billah. Ilahay nacuudu billahi minka, nacuudu bika minka, laa nuxsi thanaa calayka anta kama athnayta cala nafsik. Wataquu Ilahay, wataquu ka cabsada, yowman maalin, laa tajzii aysan ka gudaynin nafsun nafsad can nafsin nafsad kale shay-an waxba aysan ka gudayn, walaa yuqbalu aan laga aqbalaynin minhaa nafsadii xaggeeda shafaacatun shafaacana aan laga aqbalaynin, cid u shafeecdo oo u hadasho oo Ilaahay kala hadashana aan laga aqbalaynin, walaa yuukhadu aan laga qaadaynin minhaa nafsadii xaggeeda cadlun furashana aan laga qaadaynin, walaa hum aysan ahayn iyaga laftoodana yunsaruna kuwa hiishada, kuwa gargaartana aan yani aan aysan noqonaynin. Taasa Ilahi subxaana wa tacaala, Ilaahay caza wajal wuxuu le wataquu, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, Yowma maalin laa tajzii aysan gudayn nafsu naf can nafsin nafsad kale shay-an, waxba aysan ka gudaynin. Yacni waa yani naf nafsad wax u tari kartaa ma jirto. Meelo badan in Qur-aan kusoo aroortay, yani nafsad nafsad kale wax u tari karta ama ka qaadaysa wax ma jirto. Naf walba ayada ayaa iskeed u ordeyso. Nafsad kasta waxay leedahay nafsii nafsii. Maalintaas yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughni. Waa la kala cararayaa, wiilkii abihiis, walaalkii, xaaskii iyo ninkeedii, waa la kala cararaya. Nin walba nin wax u taraya ma jiro. Laa yajzi waalidun can waladihi shay-an, yani walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-an. Yani waalidka waxba gudi maayo, kii la dhalayna waxba gudi maayo, waxba kuu tari maayo. Marka maalintaas waa maalin aan waxba laisu tari karin. Wax kuu tari karan waa camalkaada iyo iimaankaada iyo khayrka aada samaysay ayaa Ilaah subxana wa tacaala. Laa tajzi aysan gudayn nafsu can nafsi nafsad kalenta shay-an. Shayga hadda waa nakira, wanakira tufiidu lcumuuma la yidhaahdaa. Waa nakirada, waxay faa'iideyneysaa wax kastaa soo gelayo. Wax ay kuu tari kartaa maba jirtaba ha yaraatee, wax weyn iyo wax yar midnaba. Walaa yuqbalu aan laga aqbalayn minhaa nafsadii xaggeeda shafaacatun, shafaacana aan laga aqbalaynin. Hadduu gaal yahay shafaaco laga aqbali maayo. Shafaacada waxaa loo jeeda cid kuu shafeecdana aan la aqbalaynin. Yacni shafaacada way jirtaa oo waa sugan tahay, laakiin kan loo shafeecayana Ilaahay baa subxaanahu watacaala idmaayo, kan shafeecayana Ilaahay baa u ogolaanaya inuu shafeeco. Waxaa leeyahay hebel u shafeec, heblaayo u shafeeca la leeyahay. Asaga qofku doono ma shafeecan karo, marka Ilaahay baa shafeecaya subxaanahu watacaala. Si meesha looga saaro qof inuu isaga maleeyo inuu hebel ii shafeecayo, aniga hebel baa ii shafeeci doono oo jannada imootin doono oo maaragtay aan isagaan ku dabagabanayo, ma jirto. Yani waxa shafaacada Ilaahay baa iskale. Qul lilahi shafaacatu jamiica man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Yaa shafeeci kara Alla agtiisa ilaa ogolaashihiisa maaha. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, umana shafeecaan qof Ilahay raalli ka yahay maaha. Iyagaa lagu karaameynaa, marka iyagaa lagu karaameynaa. Shafaaco markaa ma jirto. Ilahay saas yiri subxana wa tacaala. Walaa yuukhadu aan laga qaadayn nafsadii minhaa iyada xaggeeda cadlun furasho. Furashana lama ogola. Waxbaan bixinayaa, halaysii daayo. Waa la gataa xabsiyada iyo maarata cuqubaadka waa la gataa. Marka gadashana ma jirto, qof kuu shafeeci karana ma jiro. Maalinkaa ka cabsoodu Ilah leh subxana wa tacaala. Walaa hum mana aha iyagii naftoodana yunsaruuna kuwa loo gargaara ma aha. Iyagiina cid u hilinayso u gargaaraysana yani ma jiro, yani ma jiro wax u gargaarayo oo usoo gurmani karo banaanka uga imaanayana ma jiro. Iyagana ma gargaarsan karaan. Taana ka cabsoodu Ilah leh subxana wa tacaala. Waa ayad yaab leh oo yaab leh oo yaab, qof walba inuu isku tashado yani sheegaysa, qof inuu isku tashado isaga, aadan qofna isku halaynin, waa camalkaada la timaado, laa canug laa qof kale, camalkaadii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, ikhlaas iyo camal saalixa inaad la timaado ayaa aayaddu ay tusinaysaa. Waana midda Ilahay nagala hadlaya subxana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله.
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا، ومن كل هم فرجا، ورزقه من حيث لا يحتسب. رواه أحمد.
أستغفر الله.